Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamij shaqo abuur loogu sameynayay ilaa iyo 1100 dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Waryaheena Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Barnaamij shaqo abuura oo loo sameynayay qaar ka mid a dhalinyarada ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo agaasimay barnaamijkan Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirada kale ah dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda haweenka iyo mas-uuliyiin ka socota qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Deeriye, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in shaqo abuurkan loo sameeyo si siman.
Waxaan rajaynayaa in ay sidii loogu talagalay wasiiradii dowlad goboleedyada jooga, gaar ahaan mashruucan oo lagu bilaabayo sida boorka ku cad Muqdisho, Garowe, Kismaayo, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland wasiiradoodana waxaan leeyahay soo dhawaada macal wasaraa, si looga faa'iideeyey marka dhalinyarada. Marka mudana wasiir, adiga wasaaradda waxaan idin leeyahay hambalyo. Ka wasaarad ahaan dhalinyarada isboortigana waan idinku garab taagannahay.
Saalax Axmed Jaamac oo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey shaqo abuurkan loo sameynayo dhalinyarada gaaraysa 1100-ka.
Ama 1100 ha noqoto ama 10 ha noqoto, annagu haddii aanu nahay wasaaradda shaqada, waxaa noo muhiima in la helo fursad walba oo suurtagala oo dhallinyaro lagu shaqogelinayo. Waynala shaqeeyaan qolooyinkan UN Habitat iyo UNOPS iyo barnaamijyo kale oo dhallinyarada shaqo loogu abuuray nagala shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan isla meel dhigno dhammaanteen wasaaradaha kala duwan aynu ka kala soconno in arrinta shaqa la'aantu, weliba wasiirada halkan fadhiya waxay u badan wasiiradii arrimaha bulshada, wasiir Deeqa inala joogtay iyo wasiir Khadiijo. Arrinta ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed haatan soo wajahday ama mushkiladda u weyne loo baahan yahay xal in loo hela waa dadka oo shaqala, khaasatan dhallinyaradii oo shaqala, oo wiilal iyo gabdhaba leh, sida ay wasiir Khadiijo u sheegtay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geesi, ayaa xusay in si siman loo qaybsan doono barnaamijkan shaqo abuurka ah.
NBS iyo hay-adda maaragtay UN Habitat beesada oo ummadda maaragtay adduunka noogu soo talagashay ay ayaga 100 qof iyo shan qof iyo wax noo qoreen waa dhammaaday. Annaga go-aan ka gaarayno inaan 1000 shaqaalaysanayno iyo inaan 100 shaqaalaysanayno, sida ay wasiir maaragtay Khadiijo iyo wasiir Saalax iyo wasiir Deeqa ay ka dhawaajiyeen ay noqon doontaa. Gabdhaha maxaan baranaynaa, wiilasha maxaan baraynaa, dhallinyaro intee ahaan tababaranaynaa? Hadda kadib annagaa ka fariisanayno. Ciddii annaga wax noo haysa waxay noo haysay noo sheege, waxaan ku qabsanaynaa annagaa sheegayna hadda kadib. Ayaga ma noo sheegi doonaan hadda kadib, ma ka dhagaysanayno. Wasiirada maamul goboleedada horteyday fadhiyaan, Jubbaland iyo Puntland, oo hadda maalmihii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waa nala joogeen. Saan u wada shaqayn lahayn